Anigoo ku hadlaaya magaca bahda waxbarasho ee dugsiga Kalbarre, anigoo ku hadlaaya magaca maamulanimo ee dugsigan, taariikhdiisa: dugsigani waa dugsi la furay 2004-tii oo aanu ku bilownay deegaankan. Hase ahaatee marxalado kala gedisan buu soo maray. Waqtiyo aan dhismaba jireen aanu carshaanta iyo dhirta hoosteeda wax ugu dhigi jirray baa jirtay. Maanta wuxuu marayaa, maanta ayaanu ugu wanaagsannahay, iyada oo aad iyo aad iyo aadaynoo kaabtay madrasadda tan qur-aanka lagu dhigo, oo ardaydii markay qur-aankii barteen, axaadiistii barteen, qalbigoodii diini gashay run ahaantii, ayaa intan iminka joogtaana ay nagu xasishayba. Waxaa jirtay wakhtiyadii hore in lixdii biloodba aan qaar cusub wax u dhigi jiray. Iminka arday joogtaa baa joogta, 34 arday baa jooga oo joogta ah oo magaalada gudaheeda ah. Wax dibad ka yimaadaana ma jiraan oo miyiga nooga yimaadaa. Intii 15-kaa sannadood magaalada gudaheeda ku dhalatay aanu joognay annagu ayaa maanta insha Allahu tacaala aanu si wanaagsan bay wax u baranayaan, si fiican bay iminka noogu socotaa. Waxyaabaha taasi waxa weeyaan sida uu dugsigu maanta yahay iyo marxaladihii uu soo maray, iyadoo drop outku uu ku fara badnaa iyo ardayda iska tagta dugsiyada ee aan magaranaysaa waxbarashadooda aan joogtaynin. Maanta 34-ka arday baanu haynaa. Waa saddex class, waa 5 iyo 1 iyo 2. 3 iyo 4-kii way naga maqan yihiin oo drop outyada naga maqnaa weeyaan. Waxa aan intaa ku darayaa, baahiyuhu aad bay u badan yihiin. Baahida Ilaahay baa daboola subxaanahu watacaala, cid kaloo dabooli kartaa ma jirto. Dugsigu deyr ma leh, waa kow oo waa dhibaatada koowaad, waayo wixii meeshaa soo maraaba daaqadahaasay wax ku dhufanayaan, ama qof waalan ha ahaado ama wax kasta ha ahaado. Ta labaad weeyaane, ma laha istoodh wax loo dhigo. Iskuulkuna feeding buu leeyahay, waad arkayseen xafiiskii iyo aanu meel isugu geynay iyo raashinkii. Istoodhkaasina waa naga dhiman yahay. Kolley baahiyaha iyaga intaasunbaa ugu waaweyn uun.
Waxaan ka warramayaa wixii magaalada ka dhiman ee baahiya ee ka jirta. Intii hore ee iskuulka waxaa ka warramay Cismaan. Waxa magaalada baahida Ilaah baa daboola. Raxmaddii way daaday, wadankii way heshay, waana lagu wacan yahay. Waxaa ka dhiman magaalada oo annaga baahida ugu weyn oo ugu daran waxa weeye horta ceelkii oo naga fadhiistay, ceelkii biyaha ee noo xidhnaa oo naga fadhiyo, qasabadihii oo burburay iyo daynabadii oo biyihii soo tuuri weyday. Taas horta xagga biyaha way ugu hawl badantay. Biyaha waa dee ka lagu fadhiyaa, jin iyo insi waxay ku noolyihin waa biyaha. Haddii biyo la waayo wax noolaa yaraa ma jiraan. Iyadoo maanta dhulkii raxmaad helay, haddana dee biyihii magaalada imanayee, ceelku soo tuuraye, xaafaduu ka cabaye, raqayuu ka dhaansanaye, maqaaxyuu wax ku karsanaye ee mablaqa ahaa way naga dhibiye. Ceelkaasaana naga fadhiya, kaas waa kaa. Intii meesha dee hawsha ka soconaysay hawlo badan baa noo qabsoomay, waxaana waa naga qabiyo.
Waxaanu halkan u nimi waa degmadii Kalbarre. Arrinka aanu u soconayna waxa weeyaan inaanu u kuurgallo oo indhayno degmada horumarkeeda, diinteeda, maadigeeda, caafimaadkeeda, biyaheeda iyo wixii kasta ee degmo u baahato inaanu u kormeerno. Meel kalena kama soconno, waxaanu nahay dadkii deegaanka lahaa. Hay-adna ma nihin, xilalla ma hayno. Waxaanu nahay dadkii lahaa deegaankan oo soo booqday oo ka soo booqday magaalooyinkii waaweynaa. Fariintaanu markaasidna waxay tahay, mar haddaanu magaaladii weyneed joogno, deegaankayagiina uu kan yahay, inaannu isku xidhanno deegaankayagii iyo magaaladii weyneed ay isku xidhanto, si laysaga warhayo deegaankeenni baahida uu qabo. Deegaanka baahidiisa annagana waa kormeeraynaa. Haddii Alla idmana wixii kaste aanu ka qaban karno, haddii aanu nahay cududda u maqan deegaankan, waa ka qabanaynaa haddii Alla ka dhigo, annagoo isku midaysan. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa, dadka deegaankow, inay idinkuna midaysnaataan.
Baahida deegaankan ka jirta si midaysan aa u soo gudbisaan, deegaankii ilaalisaan, wixii laydiin keenana aa xafidaan. Haddii iskuul laydiin keeno, haddii macallin laydiin keeno, haddii xanaano laydin keeno, haddii balli laydin keeno, inaad ku fara adeygtaan oo u aragtaan waxa leedihiin, xataa aa kasii lixa jeclo badnaysiisaan, waa ku fara adeygtaan si aanu anaguna ugu soo dhiiranno wixii kasta ee la geeyey. Marka lagu fara adaygo, dee aanu dunidana wax uga iibin karno, innaguna xooggeenna aynu isugu tashan karno, aynu horumarintii si weyn u wada midayn karna haddii Alla ka dhigo. Deegaanka waxaanu idinku boorinaynaa isku xidhnaanshiya in annagana nala samaysaan, idinkuna isku xidhnaataan. Annaguna fariintaanu halkan ka qaadaynaa waxay tahay, markaanu hello deegaankii oo horumar samaynaya iyo dadkiisii oo isku xidhan, annaguna waa nuu soo hiloobaynaa oo go'aankayagu wuxuu noqonayaa inaanu meeshaa isku xidhan wax la qabanno, waxna tarno, dunida wixii aanu gaadhsiin karnana aanu gaadhsiino. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, warbixin wanaagsanna waana siiseen, hawshaan uu soconina waa taa.
Waxaynu joognaa maanta degmadii Kalbarre. Degmada Kalbarre waa degmo ballaadhan. Annaga siyaasadaheega waxay tahay inay xukunto wixii ilaa Burco ka sokeeya oo xaggana ka sokeeya, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Gebagebe la yidhaahdo ka sokeeya, xaggana waxa weeye ka sokeeya Qoytiya Shiikh, waddankaa inay xukunto dheer oo ay isku ballaadhiso oo idinkuna aad sidaa ula jaa qaadaan labadiina reere halkan yaalla, aydaan bahashii isku koobin. Waa siyaasadahan ugu talagallay. Xilligii wax la qayban jiray abaarihiina tuulooyinkaa waanu ku xidhay. Ilaa dalku wuxuu qaybsan yahay degmooyin: degmada Waraabeeye, degmada la yidhaahdo Gebageba, degmada Faqaayuub la yidhaahdo, degmada Wacraan la yidhaahdo, degmooyin noocaasuu qaybsan yahay. Markaa degmadana dee xajmigeeda qaadanaysaa, inta ku hareeraysan dee iyadun bay raacaya. Xaggaa waxaan ugu talagalnay ilaa tuulada meesha la yidhaahdo Booraamo, Dindiinta, intaa inay xukunto, halkaa Burco ka gasho. Halkan laba tuulaan ugu talagalo, meesha la yidhaahdo Mijadhuqlaya la yidhaahdo iyo Tuulo Caro, tuulo maya waxaa la Tuulo Carab, ilaa intaa iyadaa xukunto meeshu. Xaggaana dee Burco un geli, intan ku hareeraysan xaggan way soo meeshii degmo ballaadhan oo miisaankeeda leh. Idinkuna inaad siyaasaddaa ciyaartaan oo dadka soo dhoweysaan oo si guud u hadashaan oo waxa weeye marka ma garanaysaa dee laydin arko oo hay-adaha kusoo wixii yimaadaba deegaanku inuu Kalbarro unaanu ahayn, laakiin deegaan ballaadhan yahay tustaan dadka, oo marka gudbin gobolka u gudbinaysaan intaasoo magac gudbisaan, oo waxa weeye sidaa dee markaa arrimaha isugu xidhmaan oo aanay waxa weeye degmada la yidhaahdo Gebageba kugu soo fidin ama meel kale aanay kaa goosan badh ee degmada ay ballaartaa baanu doonaynaa. Siyaasaddeedu waa caynka. Waxa kale aanu doonaynaa horumarinta waxa la yidhaahdo degmadan horumarinteeda cidina isma hortaagi karto. Waa in wax la wada qabsadaa. Waxyaabaha asaasiga ugu horeeya biyaha ka mida, caafimaadka ka mida, amnigaa ka mida, waxbarashada ka mida. Waxbarashada inamada iminka macallin baa idin jooga, wuu iska ganacsan karaa, dee magaalada wuu iska qaban karaa, laakiin halkan wuxuu joogaa diin inuu dadka baro. Inanka yara maanta qur-aanka la dhigaana, inanka yara aan qur-aanka dhigan wuxuu dhaafayaa 100 jibaar buu dhaafayaa. Qur-aanku waa kitaabkii Ilaahay marka u horeysa, waana kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay markuu yahay, qofka markuu galo wuu nuurinayaa, caqli baa u kordhaya, cilmi baa u kordhaya, caafimaad baa u kordhaya. Marka waxa weeye qur-aankani waxa weeye waa nuur, waa Ilaahay wuxuu ku soo targay. Arladan Ilaahay baa abuuray, samadaana Ilaahay baa abuuray, biniaadankana Ilahay baa kitaabku soo dejiyay. Marka ardaygii intuu yar yahay mustawihiisa waa in qur-aanka la soo baraa. Waxbarashada waxaanu idin leenahay waa in laga qayb qaataa macalinkaa sidii faa'iidada loogala hadli lahaa, ardayda yaryarna loogu geyn lahaa, dadka waaweyn ugu tegi wax uga baran lahaa. Kan macalinkan kale wax dhigayana isagana waa in cilmiga lagala hara. Ardaygu markuu halkan isagoo yar wax ka soo barto, hodhow markuu Burco yimaado ama Shiikh tago ama Berbere tago ama Hargeysa tago, waxbuu la tegaya.
Wuu jaan qaadaya. Haddii kale dee keryoon unbuu kaxaysan, deedna suuqu ka geli. Marka waxa weeye, marka dadkuna dee magaalada ku shumaya. Waxaan ku soo gebageenaya, hadalkii waan badiyey. Waxaa la doonayaa, Ilaahay waxuu kuu keeno horta waa lagu shukri naqa. Hadduu macallin Ilaahay kuu keeno waa lagu shukri naqa, waa lagu fara adayga, mid Qur'aan iyo mid kalaba. Roob Ilaahay hadduu keeno waa lagu mahadnaqa. Biyo hadduu, wax allaali wuxuu Ilaahay kuu keenaba, waxa la nimcada waa lagu. Haddaad nimcada ku shukri naqi weydid, dee waa baxsanaysaa baa leeyahay, soo qaban maysid. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, golokafuulunbuu hadalkaygu haaye iyo waxyaaba yaryar oo ii muuqdee. Dee waxaynu u baahanay degmada horumarkeedii waxa weeye wax allaaliya wax shuruudii inaan lagu xidhin, in laga qayb qaato. Mar kastoo wax la qabanayana in waxa weeye laiswargeliyo oo waxa weeye barnaamijyada laysla wada jaan qaadana waa muhim. Soomaadkan oo waxqabsigaana magaranaysa halkaana waa taageeraynaa. Wax allaaliya wixii horumarinana laga wada qayb qaato. Sidaasay waxa weeye waddanku waddan ku noqonayaa. Waxaan kusoo gebgabaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadleh, bisha Rabadaane barakaysan, bishii Rabadaanna waa bisha Rabadaane barakaysan baynu ku jiraa. Dee waxaynu leenahay shukri naq Ilaahay subxaana wa tacaala, aadaan ugu shukri noqno, isku xidhnaanta iyo is-ilaashigana aan ilaashano. Wabillahi towfiiq sal.
Waxqabadka waa laga hadla. Waxaa noogu daran maanta haddaad tihiin degaankii u dhalateen, ciddii aan nooga gacmo furantihiinna aan noogu wargeynaysaan, idinkuna wax ka qabanaysaan. Kaalinta koowaad waa biyihii riigga ee ka soo tallaalaa 3 kilomitr. Biyaha 3 kilomitr noo jira, 370-kii qasabadood ee birta ahaa waxay noqdeen bariis jilicsan bay noqdeen. Waa ma gaari karno inaanu intaa xidhiidhino, intaa inaanu xidhiidhino ma gaari karno. Tii birta haydna naafici weyda, waxaa naanfacaysa tii caag. Xilliba intaanu wadi karnay waanu wadnay. Waxaa jira midaanu laba mar baanu 10 dirnay, mar baanu 15 dirnay, mar baanu 20 dirnay. Dee waxaanu haydheermiyo way naga fadhiisteen biyaha. Awoodda koowaad aanu u baahannahay maanta haddaan noo timaadeen iyo haddaan naga maqan tihiinba, waxaanu leenahay waa biyaha. Wixiina loo qabtayna waanu ka mahad celinayna, idinkana saasaanu idinku mahadnaqayna. Waxbarashada saasaanu ugu noqonayna. Kelmaddaan ku noqday waxay tahay, ta noogu daran maanta waa taa saldhigga. Waxa weeyaan wuu socdaa. Waxaan qabaa inaan wixii saldhigga wixii qaybaal baa laga qaatay, wixii aanu ka qayb qaadanayna waa bixin, wixii kalena waa la kari karaa, waana waxna sugi karaa oo waxaanu maalinba gidaar dhaqaajin karnaa. Waxaanaan kana noolaan gidaarna ka dhaqaajin karna, tallaabana ka qaadi karna waa biyaha. Ta noogu daran aanu maanta cabatinkeeda idiin gudbinayna waa kelmaddaas. Hadalkayga intaasaan kaga baxay. Qoladiina waftana u sii ducaynaa, daabad baa saarantiin. Allah idinku nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.